Way mahadsan yihiin kolligiin. Soo dhawaada. Waa waxa dhan waa noo bilaabayaa. Ha degdegina, degdeg waa camal shaydaan. Ilaahay ma jeclo qof wax degdeg degdeg badan. Degdeg iska daaya, adinka degdeg iska daaya. Hawshu way kala degan tahay, wax dhibaatay haba yaraata ma jirte. Meeshan anaa iskale, xor baan ahay. Waxaan rabaan ka sheegayaa, ciddaan rabaan ka afuufayaa, ciddaan rabaan ka buufinayaa, kabaha la dulmarayaa. Wixii igu hor yimaado dhan kabaha la dulmaraya. Ma aniga Cabdi Cabdi baa la yidhahdaa, waxaas ma qoro. Nin shinu dhalada baan ahay, cidna kuma xadgudbo. Dee wixii igu xadgudbana waxa weeyaan kabaha la dulmara. Yacni dadka uselessiinta ahee, maxaa la dhahay, isku kaaja habeenkii, dadkaas anigu mau jawaabo, mana ka ficil qaato. Laakiin dadka Ilaahay agtiisa sharafta kale, Ilaahay doortay, mu'miniinta ah, qofna aan dulmin, qofna aan caayin, Ilaahay yacni qiimadii iyo karaamaha siiyey, dadkaas baan anigu la xidhay. Dadkaas baan, maxaa lahay, wax meel wada dhiganay, dadkaas baan la hadlaa, mu'miniinta Ilahay doortay. Cabdiraxmaan, waan ku salaam. Halgamayaal baa tiin dhammaantiin. Soo dhawaada barnaamijka, hala share kara. Caawa waxa weeyaan laba mid bay tegeysaa. Guddoomiyaha Daljir, waan ku salaam. Ismaaciil Deeri, waan ku salaam. Waxa weeyaan say isbaarada meel kale meel walba u tiilay, Facebookna isbaara dhigteen, Facebookiina isbaara la dhigtay. Dad baa waxay isku dayaan dad kale inay Facebook ka difaacaan, oy dad kale adiga kugu kacaan, kuu cuqdadeeyaan, kuu weeraraan, isku dayaan inay ku bahdilaan, ku abuse gareeyaan. War waxaas wax saxa maa, waa ceeb shib, ma qurux badna waxaas. Weeraradan iyo qaracdan iyo filmaantan Hindiga ood nagu wadaan naga daaya. Salli cale Shiina Culi, aad baan ku salaamaya. Naclaa shaydaan ku yaal. Ma fahmaysaa? Ninka Facebook iskale waa Shiina Culey. Raallo haddaan bahalka aanu kaa aanu, maxaa lahay, aanu ana kaa fasax qaadan. Shiina Culey, aad baan ku salaamay. Weli waxaan jeclaan lahaa, Shiina Culeyow, weligay yallahay, dee anigu maanan kula hadlini, bal inaad gacanta soo taagato caawa, bal asxaabteeda aad la hadasho, adigana su-aal i weydiisa, anigana aan su-aal ku weydiiyo. Arrintaas baan kaa codsanayaa, soo maada garan? Maadaama daniyo aan reerkii xaggaasa aan maalin dhawata ammaan kala duldhacay ood adigu baad indhaha ku aragtay ammaantan kala duldhacay. War dad waaweyn baa soo socda. Asxaabteeda Facebook, naclaa shaydaan ku yaala, hala share gareeyo, hala soo bato. Nimankan kadaata inta xitaa kuwan, maxaa leh, ha Wadajir, Wadajir, Wadajir waan taageersanahay. Hawaaraan xisbiga Wadajir waa xisbiga Soomaalida ugu saameynta badan weeyaan, oo maxaa leh, habeenkii laga hurdilaya, laga seexan laya. Aad baan u taageersanahay, waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Asxaab badan marti baa igu soo socota caawa, marti baa igu soo socota. Halay cimaamado. Maxaa la dhahayay, dadkan dad waxaa jira runtii horta qof walboo Soomaaliya horta cadow buu leeyahay. Dad waxaa jiraan horumarkiisaan ogolayn, walaaltinimadiisaan ogolayn. Saadiq qabyaaladiidan kusoo qabto, walaal, gacanta soo taago, marti sharaftaad kamid tahay caawa. Dad baa jira, walaalayaal, waxa weeyaan ma wanaagsana. Anigu ka Cabdi ahaan weligay qof ma dulmin, ma caayin, waxba kama sheegin. Hadduunan dee qof asagu hore u dulmanaa oo inkaari ku dhacdo unan ahayn, dee dad waxaa jira moogta inkaari ku dhacdo oo dulman, oo marka kaleba dad inkaari ku dhacday oo markii horeba rabay in indhaha faraha laga geliyo. Dadkaas anigu, maxaa la dhahay, waan iskaga tufaa, ya waan ku tufaa. Waa dad oo shayaadiina, waa dad aan Ilaahay ku xidhnayn oo maxaa la dhahay, nacaladi ku dhacday, inkaari ku dhacday. Dadkaas xaggaas iga dhig. Laakiin dadka mu'miniinta oo Ilaahay uu karaameeyey oo Soomaalida jecelo, halgamayaal oo maxaa la dhahay, halgankii nala soo bilaabay, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Especially dadka taageerayaasheeda Facebook pagekay ku xidhan, maxaa la dhahay, aad baad mahadsantihiin. Yacni meesha keliya oon codkay ka dhiiban karo, dadka aan kala hadli karo, waa meeshan. Ha, waa meeshan runtii. Waxa taasna idinka ayaa, maxaa la dhahay, idinka ayaa na gaarsiiya. Nabadee nolol hawaarto, nabadee nolol hawaarto. Waxa weeyaan idinka dadka taageerayaashooda halka ku jira, nin walba siduu jecel yahay baa loo sameynaya. Laakiin idinkana hala share gareeyo, hala share gareeyo. Anigu dee moogtahay, yacni horta nin ma ihi, anigu fulay ma ihi.
Afkaygana ma la baqo. Waxaan doonayana dadka shacabkayga iyo taageerayaasheeda kama qariyo. Haddaan u baahana dad badan inay igu soo xidhmaan, waa idiin sheegaya. Waxaan lehay asxaab badan baan u baahanay, soo gala. Arrimihii xasaasiga xalay, weerarkii iyo duulaankii, wixii dhan waan ka hadlaynaa, waxaas dhan waan ka hadlaynaa. Laakiin nimanka shayaadiinta oo Ilaahay ka furtay oo lifeka kalena sii gelinaya, hanaga daayaan. Nimankaas lifeka kale meel kale naga sii gelinayo, inkaar ha ku dhacdo, naclad ha ku dhacdo, hanaga daayaan. Lifeka meesha kale naga sii gelayaan, meeshanadan aanu ku ekaanaynaa, hanaga daayo. Daariji, aad baan ku salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay inaad kharashaadkiina inaad, maxaa lahay, igu kharash garaynaysaan lacagta ku jirta teleefanadiina oo is daawanaysaan. Runtii 336 qof oo Soomaaliya oo live i daawanaysa, dad yar ma ah, waa number aada u weyn. Waa number hadhow toole haddaan musharax noqdoon codkayga meel soo istaago, intaas iyo in ka badan waa dadkan ku xisaabtamayaati. Soomaali ku difaacayno, cadowga aan ugu hortegayno, midnimada iyo qarannimadan aan ku difaacayno. Ya JWXO ha waarto, JWXO ha waarto, Madaxweyne Cagjar ha waaro, madaxweynaha Puntland Deni ha waaro. Laakiin Madaxweyne Deni waan u hambalyeynayaa runtii. Shacabka reer Puntland aad baan ugu hambalyeynaya, kulligood way sharfan yihiin, dhaanto fiican baan u qaaday. Laakiin madaxweyne Puntland, Madaxweyne Deni imuu yeedhin, yani asaga, yani shaksiyaantiito dadkii tiimkii way la soo hadleen, way casuumeen, laakiin sidii la rabay maynan samayn. Marka reer Puntland, sharaftii iyo karaamadii laydinku yaqiinay idinkana waa idinka sugaynaa. Abaalmarintiina de kolley waa idinka sugaynaa. Qofka hadduu de wax fiican sameyo waa la abaar mariyaa, waa la abaar mariyaa. Marka reer Puntland weeyaan, fariintaas waan u dirayaa. Waxaa kaloon ku dirayaa waan uga faaidsanaya dadkan tirada badan ee daawanaya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Cagjar, waa madaxweyne Soomaalidu aada u taageersan tahay, laakiin aada loo taageersan. Warnimada fariintan hala share gareeyo, hala gaarsiiyo. Dadka qaar waxay leeyihin car 1000, 10,000 ku daawata ka badan ba xalay daawanaysay. Madaxweynaha dowlad deegaanka, Madaxweyne Mustafa Cagjar, hal arrin baan ujeedaya, talaan ujeedinaya, maadaama arrintan iga soo dhex gasho hadda inta laiga soo xasuusiyey. Madaxweynahaas waxaan ujeedinaya, taladaan ujeedinaya waxay tahay: adeer Madaxweyne Mustafa Cagjarow, taageerayaal badan baan leeyahay aniga Cabdi Dhaanta ahaan. Meeshan kumanaan kun baa igu jirta, dad badan baa intan iga fiirsanaya, dad badan baa idaawanaya. Nacala shaydaan ku yaalla, ii share gareeya, ii share gareeya. Madaxweyneyaal baan la hadlaya, oon rabaa fariin inaan u dire. Awoodda cududayda Facebook inaan muujiyaan rabaa caawe, caawe inaan cududayda muujiyaan rabaa, idinkana fariintayda inaan gaarsiiyaan rabaa. Halkan kadaato ii share gareeya caawa. Maxaa weye, cidina ma caynayno, qofna lama dagaalayno. Hal mar idinka kulligiin sameeya, asxaabay. Waan ku laabanayaa Madaxweyne Mustafa Cagjar. Taladaan ujeedinaya waxay tahay, maadaama dowlad deegaanku isbeddel uu ka dhacay oo Soomaalinimo iyo taageero Soomaali aan u muujinay, macalxamar laga taageeray oon alifna la heshiiyey, walaalo Madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaan kaa codsanaynaa waxyaabihii dadkii hore ay caanka ku ahaayeen oo ahaa in dadkii hore dib la raadsado oo dad la xidhxidho, iska ilaali. Maatida iyo islaamaha raggii raggooda xidhxidhan yahay oo raggooda maxaabiista yihiin oo hadda Facebook iyo waxaas laga dhahay guryaha laga barakicinayo, waxaa iska ilaali walaal. Dadkii hore ha xidhxidhin, xabsi waa jeel Ogaadeen ha nooga ekaado. Dhibaatadaas iyo qiraacdaas iska daa, cidnana ha ugaarsanin. Dadka maxaa la aragtida ha laga soxo, fikirkii qaldanaa mandhalayska ay aaminsaneen ha laga soxo, Etoobiyaanimadii iyo balaayadii aaminsaneen ha laga soxo, ya ha laga soxo. Laakiin in xabsi la geliyo oo qaab yar aaragoosi, waxaas iska ilaali, iska ilaali mudane madaxweyne, madaxweyne iska ilaali. Madaxweyne Siciid Danina isagana maxaan leeyahay? Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Xafladii madax Puntland imaanshaheedii dad badan baan isugu dhacnay, dad badan baan u kala dhimanay. Ha Shiine Culey. Ha, aad buu mahadsan yahay Shiine. Shiine luuqu igala soo hadlay, fadhiin buu i diray. Marka ha ii share gareeya, Shiine Culey baan u jawaabaya, ii share gareeya. Alla shaydaan ku yaal. Caawa, caawa cududiina itusiya. War maalin kasta dad baa waxay leeyihiin: "Cabdiyow, meesha waxba kuma haysid, meeshan cidaad waxaad ku hayso ma lahan, waxba ma haysid." Caawa waxaan rabaa, Soomaali weyney, dadkaas inaad ii jebisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idinma sheegaya, cadow badan baan leeyahay aniga ka shaksi ahaantay.
Cadow baan leeyahay. Fariimaha iyo handadaadaha iyo waxyaabaha la igu samaynaya ma malaynaysid, ma malaynaysid. Laakiin nin waxaas u dhutiya ma ihi, nin waxaas dan keliya ma lihi. Inay Soomaali iga dambayso oo qaran Soomaaliyeed iyo maxaa lahay Soomaali weyn iga dambayso ayaan ku tashtaa. Cadow dadkaas cadaawadaas iyo waxaas ii muujiya waad ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa meesha kale oo fariintayda iyo codkay ka dhiiban karo soo halkan maaha inay idinkuna ii tusinaan oo idu cadow ii joogsan. Awa laagtiyo loofkii, away Soomaalidii aan ku dhaaranayay oon maalin kasta difaacay? Waad ogeydeen, waad ogeydeen xilligii ololihii doorashooyinkii iyo wixii 2017-kii la gelayay. Qolkaan buu ahaa qolkaan fooxa ku shidi jiray. Qolkaan buu ahaa qolkaan fooxa, qolkii fariimaha laygu soo diri jiray oo laygu cayn jiray oo wax walba laygu samayn jiray, qolkaan buu ahaa. Iminkana qolkii ayaan maxaa la dhahay ku jira. Somaydaan garan. Taas waxay mudan tahay qolkaygu inuu yahay boqortooyo, boqortooyo inay tahay, idinkuna aydu boqortooyo tihiin ayay muujinaysaa. Marka taas ay tahay runtii anigu been ma idin sheegayo. Nin waxaan ahay dhaantada kasoko, anu nin wax bartaana, nin aqoon-yahanaan ahay, isma faaninaya, inkastoo la yidhi amaan afka kama. Nin aqoon-yahanaan ahay, nin bachelor hadda mar dhow ka qalin jabinayana, nin waxbarasho kusoo gubtay, intaas sana wax soo baranaya, nin anshaxa iyo maxaa la dhahayay ethicska qofka bini aadamku leeyahay iyo meel kastoo looga dhaqma nin garan la ma ihi, nin aqoon la-aan haysa ma ihi, nin aqli la-aan, aqli yaraan haysa ma ihi, nin aqoontiisa iyo aqligiisu ku filan yahay baana. Dad badan baa waxay leeyihiin Cabdi waa nin noocaas, waa nin sidaana. Ma ihi walaalayaal waxaas. Anigu dad nin waxaan ahay Soomaalinimada ku weyn tahay, nin qarannimadu ay ku weyn tahay, nin ceebaha iyo maxaa la dhahayay qashinka in wax la faagfaagan neceb baan ahay, nin maxaa la dhahayay Ilaahay jecel yahay baan ahay, shantiisa salaadood tukada, waktigiisa ilaashada, waxbarashadiisa iyo dhaantadiisa iska tuntaana. Cidna uma xadgudbo, cidna ma caayo, cidna wax kama sheego dadka. Laakiin maalin kasta dacaayadda iyo aflagaadada iyo waxaan loo jooginoo qurunka maalin kasta nagu wado, dadkii iga difaaci lahaa, iga difaaci lahaa, iga helin lahaa waa idinka. Marka waydu ii hiilisaan maalin kasta, waxaydu tusisaan aragtidiina iyo maxaa la fariimihiina luuqeeda igu soo dirtaan, waydu ila talisaan, aqligiina iyo maxaa la dhahay maskaxdiinana waxaydu idinku kasoo tuujiseen ayaa anigana dib isugu tuujiyaa. Waan kala shandheeya, waan dhegeysta, meelaad ugu fiirsada. Marka Soomaali weynay, anigu ninkaas caloosha nadiifkaanahay, ninkaas Ilaahay doortay baanahay, nin aan cidna ku xadgudbin, maadaamana dadkan cabashada ka wado oo xadgudubka iyo dhibaatada iyo maxaa la dhahay qurunka igu hay iyo qabyaalada iyo qabiilka nagu wado, hanaga daayaan. Salli calaa nabi, hanaga daayaan. Ilaahay ha idin barakeeye, hanaga daayaan weerarka iyo maxaa la dhahay iyo waxyaabaha kalena hana laga daayo. Baabuurka maqribkii lasoo horbaakimanayo waxaas hana laga daayo, hana laga daayo. Zaki Gantaal, waan ku salaamaya walaalkay, kulligiina waan idin salaamay. Korkiina karaama ha ahaato. Waad mahadsantihin. Marka anigu nin noocaasaan ahay, historygaygu waa intaas, hala share gareeyo. Marka wax walba waxa weeyaan aqoon bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, aqli bay u baahan tahay, intuba iguma yara. Soomada garan. Nin aragtidiisu xor tahay baan ahay, nin cidduu raba taageeri karaanahay, nin qofkuu raba ku tufi karaanahay, ninkaas laandheeraha oo banaanka degay oo gurigaas boqortooyada dowladaha ka dumiya, dowladna ka dhisa ayaana. Soomada garan. Ninkaa codkiisu meesha dheer gaadhayaana, ninkaas ay idin ujeedaan oo idinku aydu taageeraha badan haysto, taageeraha badan haysto ayaana. Soomada garan. Caawa taageerahaas badan oon haysto oon ku faanayo waa idinka, soo maha? Waa idinka, idinka weyaan, dad idinkoo aya, idinkoo Soomaaliya, igu dhiiga, igu jinso, ila dhasho, ilma adeerta iyo ilmeedada iyo ilma awowgay iyo ilma aayaday ah baa tii. Soomaydaa garan. Bal intiina hadda daawanaysa, dad baa ila soo hadla, waxay dhahaan: "War waad naceebaysay, markaad Facebook baad soo gashaa, waxaad tirahdaa ii share gareeya, waxaad tirahdaa like siiya." Dadkan wax weydiisanayso Soomaali ma soo Soomaali ma maceeba? Dad Soomaali oo kula dhashay inaad tirahdo waxaas ii sameey, waxaas idinka baana, maceeba? Haa ama maya soo qora. Ma idinkaan idinka xishoonayso? Walaalahay ma tihiin? Soomaynaa wada dhalan, dad dhiigu isugu yaalla say ku kala xishoonayaan? Wataa gabadhii hani ahayd, ninkii ciyaalo suuqa Donald Trump suu raba ka yeelaye, ma saasoo kale rabtaan in laga yeelo? Ha yaabina, nin baa waan yaabna hortii maan yaabna, ha yaabina.
Dadkaas intiina i daawanaysa oo Soomaalida i daawanayso oon ku faanayo oo markaan rabno inaynu wax ku buufino, inu wax kala kicino, saa u daadiyo meel kaste. Away activitygiina aan arko, loveka soo saara, haa, saas ula dhaca, sharetina, haa, sharetana ku qabta, ku qabta. Berri subaxii dad baan tartan ku jirnaa. Tartankaas ma raba anu inaan ku dhaco. Caawa waan wada hadalay, waxba iskuma haysid, waxba iskuma haysid baa layidhi. Facebook waxba kuma haysid baa layidhi. Inaan Facebook wax ku hayo, ya inaan Facebook wax ku hayo anoon cidna caayin, cidna u gafin, cidna waxba gaadhsiin, waxaan rabaa cududeeda inaan halka ka muujiyo. Ha, marka ilma adeeryaalow, anigoo hadda idiin jeeda, hadda 500 baad kusoo laabateen, 700 ii gaadhsiiya. Waa iga codsi. Waxa weeyaan arrintaasna waa loo geed fadhiisanaya, waa loo geed fadhiisanaya. Alxamdulilah, aniga magac iyo maamuus Ilahay waa isiiye, ya Ilahay waa isiiye. Cabdi Dhaanto dad badan baa yaqaan, dadka i yaqaana waa Soomaali iga badan, inta i taqaana iga badan, intaan aqoonina lifeka iyo maxaa la dhahay dagaalkaa isku baranayna. Ma fahamti? Dad badanoo daawanaya Facebookna way yaqaanaan inaan nin aqoon-yahanahay, nin 4 sano jaamacad bachelor degree wada inaan ahay. Xamar waa laiga ogyahay, jaamacadaha dhan way yaqaanaan. Nin jaamacadaha activityadooda iyo programyada jaamacadaha qabtaan ka qayb qaata inaan ahay, aqoontiisa iyo cilmigiisa uga qayb qaataan waa la ogyahay. Nin hadda sanadkii u dambeeyey oo jaamacadda Marsiina inaan ahay 4-tii sano, Soomaali way ogtay, dadka Xamar degan ogyihin. Insha Allah waxaan rabaa inaan noqdo fanaanka keliya oo wax bartay oo tartamo meel soo istaaga, aqoontiisa meel ku yimaada inaan noqdo, ya ayaan doonayaa. Hadafkaygu waa sidaas. Soomaali qaybtii aniga banaaneyd oo aniga dhinacaygeed inaan ka samata bixiyo ayaan doonayaa. Lovena hala isiiyo, likena hala isiiyo, hala isiiyo bilaa shuruud, hala isiiyo, hala isiiyo, hala isiiyo. Ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, anigu waan ogahay hadda, anigu haddeertaan waxyaabaha qaar haddii aan sheego, ya ha, marka hawshu markay saa u socoto oo halkaas la marayso, nimankan kadaata ruufyaanada oo ciyaala suuqeynta Ilaahay cirka laga soo diray, nimankan cirka laga soo diray waa cirka laga soo gamay. Nimankaa cirka laga soo damay waa niman Ilaahay ku caasiyey, waa niman Ilaahay ku caasiyo moryana oo maxaa la dhahay, sida cunugii teernaha moryaankaa oo maxaa la dhahay Soomaalida isku diro, maxaa la dhahay, teerna maa la dhihi jiray, ciyaala suuqa. Ma raba inaan ku fogaade yuni dambaajinne. Ninkaasoo kale baa iska jira Soomaali, Soomaalida garan, oo dhuuni qaatayaala codkooda wax ku bedelo, maxaa la dhahayay, fikradahooda iyo aqoontu Ilaahay siiyey aan ummadda uga faa'ideyn, ummadda uga faa'ideyn. Zaki Gantaal, aad baan ku salaamay. Intaan jecel waan jeclahay, intaan necban waan jeclahay. Ciyaalo suuqaan hadda fiiri, block baan saaray ninkan Chineska ugu qoranta, waa Chinese samaydaa garan. Ninkaas laandheeraha oo banaanka degay oo libaax lay dhajiifo oo timuhu ku baxeen oo jabhadka ah oo gurigiisaas boqortooyada iska dhex galgashaana, cidduu rabana ka jafo. Layla taliya cadde wax xigmad le ka hadal walaalo. Cidina meesha kuma hayso, orod iska seexo meesha hurdadu iyo hurda kuu qaban, cid kuu baahan male walaal, ana inta kale iga badan samaydaa garan. Anyway, ka socda hal adeega, hadal adeega waan u dhashay, raalli ahadaya. Hadal adeega waxaan ka wadaa, yacni anigu waxa weeyaan ma ihi dadka ii sheeg, ma ihi yani dadka jecel. Tusaale ahaan, maxaa la yidhahdaa af Soomaali, dad waxaa jira, ma garanaysaaye, jixin jix, dadka in loo jixin jixo, loo naxariisto. Anigu waxa weeyaan dadka wanaagsan waan soo dhawaya, inta kalena waxaan dhahaa adeer iska baxa, iska seexda. Qof qasab lagu leeyahay ma jiro. Anyway, hawsha halkaas u socotaa. Nimankan kadaata social media iyo Facebooka ka qaylqayliyo oo maxaa la dhahay, baraha bulshada, maxaa la dhahay, lagu dhaqaalay, anigu dadkaas kuma jiro. Nin waxaan ahay isku kalsoon, nin maxaa la dhahay, waxaan ahay meeshiisana ay u xoreysan tahay. Nin dee hadduu yah ayaana ma sii dheeraanayo, yana siriga fakan, yana siriga fakan. Waan iscelcelinaya, waan iscelcelinayaa, maadaama dee nin ummaddii Ilaahay udhexeeya aan ahay. Ma raba inaan yani ay khaladaad iga dhacaan oo dadka qaar ay ka xumaadaan oo caawa seexan waayaan oo hurdalaan ku dhacdo. So ma raba anigu samaydaa garan. Anyway, waxaan rabaa inaan soo qabto hal qof Oo idinka idin kamid a oo meel iftiina taagan oo hadduu rabo anigu wuxuu hadduu rabo igu tufo. Ha xanaan qurux waa noo naxariis. Hala ii sheergareeyo, waa iga codsi. Waa nimankii cadowga ahaa oo ila dagaashanayd kulli lifekayga wada daawanayaan, lifekayga wada daawanayaan. Marka alxamdulilah, aad baan ku salaamay weriyo weyn Ibraahim Cumar Baafo. Waa nin Ilaahay doortay, waa dadku Ilaahay agtiisa sharafta kale weeyaan oo qiimaha leh, oonu maxaa lahay safarka isku baranay. Ninka dad Ilaahay ka furtayna way jiraan, laakiin Ibraahim Cumar Baafe waan kuu taaganahay, aad baad agteeda qiimo badan baa ka leeyahay. Xanaan waan kusoo qabanayaa, laakiin mugdi lama rabo in adeer, mugdi lama rabo. Waa barqindhereg, barqindhereg weeyaan. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Meesha ha igu ceebanayna, halay shargaray. Ceeb maaha, yaan la igu ceebeen meesha, yaan la igu ceebeen. Markaan ilahay nimankii aan ishaynay oo cadowga igu ahaa o dhan baa life ku jira. Hadhow waxay kuleeyihin ha yaan soo qabtaa dee xanaan ku soo qabta walaal. Ibraahim Cumar Baafo, aad baan ku salaam walaal. Taageerayaasheeda ku daawanayana aad bay kuu salaamayaan, aad bay kuu salaamayaan. Sharaf baad leedahay walaalka, xushmad baan ku haya, xushmad, xushmad walaal. Xanaan quraxay, kaamirada kuma shaqeynayso, kaamirada kuma shaqeynayso. Waa ka xumay, waa ka xumay. Ha zakadal ha. Marka nimankan, bal waa kan nimankan dabadhilifka halkan ku jira, dabadhilifka halkan ku jiro, meel ha layga saaro, meel ilma adeeryaal ha layga saaro. Hoos ha u dhicina, kor u wada nambarada, kor u wada. Haddaad adigu seexanaysana sii faafi, sii faafi adeer, sii faafi, sii faafi, sii faafiya. Anigu hadda hadeertaan waad ujeedaan dadkan hadda meesha ka caytamayo ad ujeedaan, kulli waa dad lasoo dirsaday. Ilaana dad waxaa jira Facebookayga moogtahay life ima daawan karaan, way iga baqayaan, way iga baqayaan moogta. Dad kale u dirsanaya waxaa leeyihiin Cabdidhaanta xalay muxuu ka hadlaya, ord iisoo daawo, ama ciwaano kale igu daawanayaan. Ma fahmaysaa? Ninkaas saameynta loo ood halkaas gaadhsiiseen, ilma adeerayaalo, halkaas idinka gaadhsiiya, hoos ay celina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay nafta hadduu nagu daayo, ya Ilaahay naftu uu nagu daayo, dad badan oo i cayn jiray oo i ammaanaya oo xafiiskayga i hor fadhiyana waa la arkaya, shaki kuma jira taas. Waan u socdaa. Xanaani, kaamirada kuma shaqeynayso, waan jeclaa inaan kusoo qabto. Haa, kuma shaqeynayso. Dadkaas ayaan haystaa. Hoos marnaba anu hoos ma laabanayo, waan dadaalayaa, halkaas baan kasii soconayaa. Idinkana Zaki way dhaafay, waan kusoo qabanaya. Idinkuna saasuu la socda, hoos ii celina. Anigu waan soo adkaynayaa, haddana waan adkahay. Dhaanta ayaan lagu ammaanaya, mar horaan qaaday, ayaan waan qaaday, waan qaaday walaal. Maxaa dhahay, walaashay baan rabaa inaan u jawaabo, Fawziye Maxamed. Waxaa tarjiif ma lahan walaal, maanta dhan waan hurday, maanta fasax baan iska ahaa. Jaamacaddana way ii xidhan tahay oo fasax baan ku jiraa, sidaad og tahay haddaad la socoto, fasax baan ku jiraa, waan nasanayaa, xilliga nasiinaan ku jiraa. Ilma adeeryaalo, lifeka la sheer garay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 2020-ka, 2020-ka anigu doorashaan geli rabaa, waan soo sharaxi doonaa. Kursigaan isku soo sharaxayo idinma sheegayo, laakiin waxaan rabaa dad inaan hadda sii samaysto. One fad iyo hadday noqoto qof iyo cod, hadday noqoto Ducaala Daahiraad baan ku salaamay Dulmidiid. Qof iyo cod hadday noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, waa la hubaa dadka waxaan ahay number one kusoo baxay. Waayo dad waxaa jira hadday live soo galaan ayna 20 qof fiirsanayn. Nin 20 qof fiirsanayso iyo nin halka mar uu soo fadhiisto live uu soo fadhiisto, dadka intan leeg oo Soomaaliya daawanayaan, dee hadhow codkooda igu shubaysaan. War miyaan idinku tashanayn? Ducaala Dahir walaal, wax ma qaldano, way isa saaran tahay, waan faraxsannahay. Barqin dhereg weeyaan, barqin dhereg. Ha, Fawziya, deriska xalay waa laga shaqaystay, baddooda ma geli karno. Hawsha xalay shaqa ka dhacday, annagaaba nalagu khaldami gaadho. Cabdiraxmaan Shakuur baa lagu khaldi gaadhay. Siyaasiga weyn waan taageersan, halkaana ka salaamaya, aad baan taageersanaa ninkaas.
Ha duco walaa dadka kamerada u furnayn baa jira. Bilis la shargareeyo. Qofaan soo qabtaan lahaa Zaki waan ku waayey. Dadaan soo qabtaan rabaa. One man one vote. Ha ha ha, Doctor Resa ayaan waxay tiri codkayga waan ku siiyey. Sharafaad leedahay, sharafaad leedahay. Dadka qoota qootada lagu soo doorto xaggee aadi doonaan hadhow? Absolute, wallah ma suurtogelis, wax dhici doona ma. Anigu marka campaignki 2020-ka ku jiraa, waxba noogama dhinna. Hadda sanadkan bilaha jaamacadda iga dhiman bes ha iga dhimane, waxba igama hadhin. Inaan soo tartamo, soo istaag, waxba igama. Naagtan ciyaala suuqadda ay caynaysa maxay iyadana? Balogsa ciyaala suuqadda. Zaki waa qaban weysay walaal, waa qaban weysay telefonka, kamaada jawaab walaal. Wax balaayo ma jirto, carrigu waa nabad, waa magaaladu waa nabad, wax dhibaatiina ma jirto. Anigu moogta iftiinka waa kuyaalaan u baahanahay, moogta Toki Watch inaan tagaan baahanahay. Toki Watch ugaaskayga waan ku salaam, Cabdirasaaq Axmed Cabdulle waan ku salaam. Dee qofaan soo qabtay ilaa hadda ma hayo. Intiina life iga daawanaysaana codkeedin weydiisanaya hadhow halkaana ka bilaabaya. Izac qaali waan ku salaam walaashay. Xanaan qurux, sharafaad leeda walaashay macana, kulligii sharafaad leedahay. Gabdhaha iyo wiilal intay daawanaysa, Allah idin sharf, xataa kuwa caytamaya Allah sharf. Ha, laakiin hal mar meeshan waxaan rabaa inaad ka shanqarsiisaan, dhag dhag dhag, intiinay daawanaysa ilana hadda life adiga daawanaysaa, hal mar like iyo love hala siiyo. Maxamed Darwiish baan ku salaam walaal. Darwiish, Darwiish wax caynaysa weliga maarag. Darwiish wax caynaysa mise waad ammaanaysaa walaal? Darwiishtu dee niman boqortooye ahaayeen oo in abtigay baa soo gal. War in abtigay loofa loo saa ninka Barre Axmed iska daa. Waa Zaki, Allah ku sharf, Allah ku sharf. Najax ma ku soo qabtaa hadda? Waad qofkaan soo qaban lahaaba idinkii baaban qabanaynine. Ilma adeerayaalow, nasiib umaydaa yeelan. Ducaala Daahir, Ducaala Daahir saaxiibkay, nin wax badan iga yaqaano ayaan soo qabtay. Asagaa waxaan oo dhan idinka sharixi doona. Wuu qaban waayey. Xanaanay naagtaas adaan kuu daayey, adaan kuu daayey, adaan kuu daayey, adiga qabo walaal. Gabadh baa gabadhu jawaabtay, anugu nin baan ahayn. Farxi baasto, Farxi kalluun, maxaan seexdaa walaalay? Yaa soo qabtaa? Gabadh baan rabaa aan soo qabto. Gabdhaha, gabdhaha fiiri, fiiri gabdhaha, maxaa lahay Facebookayga wallahi majority baad ka tihin, wallahi billahi taala majority baad ka tihin. Hal gabadha waxaan rabaa hadda xataa ii buraanburto, ii buraanburto, live ka soo qabto, dadka soo hor fadhiisato, la hadasho, dadkaana iga dhiciso. Kadib Zaki Gantaal baa ku xigayo. Somaydaa garan aawe hal gabadh, hal gabadh awe oo soo istaag. Hadda hadhow toole markaan wasiir noqdo waxaan rabaa inay gabadh wasiir ku-xigeen ii noqotee. Aawe ladana aan soo qabta? Aawe? Dee idinma hayo hal gabadh. Ducaale waan kusoo qabto, waad iga qaban weyde. Wallahi bilah hal gabadh baan rabaa, hal gabadh oo Ilaahay gabdhuhu waa sharfay. Inkasta ani hooyaday gabadh dhal, hooyaday shan wiilun bay dhashay bes, wax gabadha ilama dhalan aniga, laakiin si gaaraan gabdhaha u jeclaa. Ducaala Daahir waan soo qabtay, wuu iga qaban waayo. Away hadda saada hal gabadh fartaa soo taagto oo kamerada dadka soo horfursa, dadka la hadasho oo sharaf leh oo meeshan ku casuumo. O dad baa soo galay, dad baa soo galay, ar waa la soo galay, carriga waa la soo galay. Laylo walaa Ilaahay ka boqo. Qofka idinkoon hadda soo qabada naga daaya. Ilaahay ka boqo, beenta iska daaya. Beentu yari iyo weynima kala moogta, waa xaaraani.
Hello.
Salaamu calaykum. Kaamarada, kaamarada ballanka ahaa.
See tahay walaal?
Walaalay Leyla, waan fiicanahay, sharafay, waanu fiicannahay. Dad badan baa meesha ku jira. Dee dadka soo horfariso walaa inaad dadka la hadashay doonayaane.
Ay, waa la hadlaa.
Haa, inaad dadkan la hadasho walaal, hataa buraanbur hadhow qac marka u dambayso iga siiso. Wax baryahan waxay ammaano waan waayay, hadhowna musharax baan rabaa inaan noqdee. Bal inaad hal mar soo fadhiiso, dadka la hadal.
Inaan kuu baraanburo maartaa?
Maya, horta dadka marka hore bal taageerayaashayga iyo dadkan caytamaya u jawaabo, la hadalo, si qurux badan ula hadalo. Kaamiradan horta isu soo dhig, maadaama meeshan taata hadhow tahay meeshii layga dooranayay.
May, waa kuu codeeya, codkaada waa ku siiya. Horta salaamu calaykum dhammaan friendskaaga, waa salaama kow dheh.
Haya, laguma arkaa laleeyahay hoos.
Yah.
Laguma arkaa laleeyahay walaal.
Maya. Kus habeen madoo waaye, ma diyaarsani, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, markii fahan, okay.
Ah, waan ku fahmay, waan ku fahmay. War gabadha loofa loo saaro. Waan ku fahmay Leylo, sharafaa leedahay.
Okay, adina Allah ku sharfo. Meeshaa ka baraanbura horta kow waa ku duceeya, kow dheh.
Haye, maasha Allah.
Cadowga aan leedahay Ilaahay ha kaa qabto, maadaama aa magaalada Muqdisho aad joogtid, xaasid badan aan leeyahay tiri, xaasidka Allah kaa
Amiin, amiin. Gacanta midigta Ilahay loo horsada. Aamiin.
Yaa.
Waa sax, gacanta midigta Ilahay loo
Xaasidkaaga maxaa lahay badanaa ma la sheeg sheega, ma fahamte? Waa la yasaa, waa laga aamusaa. Haddaa buubuunisid balaaya iskasii dhigaya, ma fahamte?
Si fiican.
Ah, marka u jaakira ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha kaa qabto. Maxaa la dhahay, dhibaatadooda iyo waxay kula damacsan yihiin Ilaahay meel kale ha la aadiyo, ma fahamte? Ama ayaga Allah ku celiyo.
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Ah, marka adina Ilaahay ka bari, subaxda markaa soo kaco salaad shukrigaada duko, salaadaas duko, ayd kursi akhriso, qur-aankaada akhriso, isxijaab, waxba ma arkaysid.
Maasha Allah. Maya walaal, waad mahadsantahay, saas umaan sameeyaa, taladaadaana waan qaatay. Soo dhawow, soo dhawow. Ilaahay ha ku karaameeyo.
Haa, laakiin haddaa tiraahdo maalin kasto cadow baa leeyahay, kanaa leeyahay, wuu isku bagbagayaa, ma fahamte?
Si fiican.
Haba sheeg sheegaba, ka aamusbo.
Waa sax, sax weeyaan wallahi.
Ilaahay ubaa noo dhexeeya, Ilaahayga adduunka ay keena ayakana keensa, Ilaahay iga qabto dheh. Waa loo duceeyaa badanaa inuu Ilaahay kaa qabto meel kale iyo dadka intay dhibaateyn lahaa.
Waa sax.
Waxaa la tuug hadduu kaa xado, haddaa habaartid qof kale oo aadaa, ma fahamte?
Si fiican.
Laakiin waxaa la Ilaahay oo soo hadeeyo israaqada waasac meel kale kasiiyaa la yidhaahdaa.
Maasha Allah. May, waa aad iyo aad. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo abaayo.
Aamiin, anna Allah ku barakeeyo. Waxaa jecesha Allah kuu sahlo. Gabartoo oo saaxiibteen way joogtaa, Nasra dhahaayo, ma fahamte?
Aad iyo aad, igu salaan, igu salaan.
Xamaraa joogtaa, qaraxa iyo ay ku salaamoyaa wiilka. Qaraxa iyo balaayada iyo Muqdisho wixii ka jira Ilaahay kuu shartiro iyo inta muslimna joogto, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Xamar Cadee nabad Allaha nooga dhigo. Hees oo leelina dhaanta leelana soo qaata.
Diyaar, diyaar, insha Allah. Waa igu ogtahay, igu ogtahay, waa igu ogtahay, waa igu ogtahay.
Aa, kusoo dhif xabadda leele eh.
Igu halle, igu halle, taas saasaynu igu halle.
Haye, waa ku salaama walaal. Ilaahay saa jeceshaha ku yeelo iyo sida qalbigaada ku jirta iyo wixii wanaag eh Ilaahay ha kula jeclaado.
Sidoo kale baa maca, sidoo kale guuleyso.
Haye, haye, thank you, waa mahadsantaha abuu.
Sidoo kale baa aad ba mahadsantay. Ilah ku sharf, ilah ku sharf. Waa ra'yigeeda doon soo dhaweynaya. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Loof ku daadiya gabadha Layla, waa geesiyadii. Yaa kale? Waxaan soo qabanaya Maxamed Darwiish. Darwiish, alla alla, kaamiradiisu ma shaqeynaysa. Alla yaa Daraawiish fariin dabacsan gaarsiiya. Zaki Gantaal qaba hadda Zakiyo. Allow yaa Daraawiish fariin dabacsan gaarsiiya. Maxaa gobaygaas iskuulkan kusoo dhigtay? Waan iloobay, dhaantadii baa ilowsi. War qabo, qabo hadda, qabo. Ha ha, waxa Xamdi, Xamdi Xarago waa gabadh qalbi fiican. Leylo, ilaaha barkay. Zakiyo, waad qaban laadahay, maqadka kaa xun miya? Ma aqaano. Zaki Gantaal waa qaban waaya. Yaa kale? Dadka qaar dee na soo qabada naga daaya dee. Salli calaa nabiy. Zakiyo, waad qaban weysay. Yaa kale? Yaa kale? Axmed Buuhodlaawi, salaan reer Buuhoodlaa baan jeclahay. Yaa kale? War yaa kale? War asxaabe, yaa kaloo soo qabtaa oo ka faa'iidaysanaya jaanskan? Yaa ka faa'iidaysanaya dee? Dadka qaarna soo qabaad leedihiin. Ey, Cabdirasaaq Axmed Cabdulle, walaal iima soo qabsanayo.
Najax baan soo qabanaya, Najax. Sabuuradda, sabuuradda.
Xilligaa live ku jirtid iyo sabuuradda ma is leedahay?
Sabuuradda. Sabuuradda.
Sabuurad ma jirtee, see wax u jiraaniin?
Sabuuradda.
Xilli sabuurada xilli kale kala tahay, soo Maaha.
Soo maaha? Waay waay, waa kuu qaadanaynaa.
Okay, hal Ibrahim buri iyo maxaa ka wadaa?
Dee saan dad u ammaanay waan daalay, anaa waxay ammaano waaye, saan anan baa dad ammaanaa.
Xilligaa magaalada Muqdisho waa laga jiifaaye, maxaa la soo nabdaaday?
Anu Muqdisho maba jooga, Scandinaviankan joogaa, Dayniile.
Muqdisho un agagaarkeeda, soo maa?
De waa Scandinavianka, waa qoraxda.
Ma isu jiraan Dayniile?
Ya ah, qadka ka go'ay, qadka ka go'ay, Najax, qadkan ka go'ay. Mar kale gacanta soo taago. Ismaaciil Cumar baa soo qabtay. O, sabuuradda, sabuuradda.
Dal Boqortooyo, salaam ya aabo.
Aabo, ma fiican tahay?
Wallahi alxamdulilah, wallahi brotherkay, maasha Allah, ma garad saaca.
Dhoore, soo dhawow.
Wallahi waan dhowa, waan dhowa aabo, kale laa wallahi asxaabtaaduna waa salaama, wallahi salaam boqortooyo Allah gebigooda, ma garad saabo.
Sax aabo, maasha Allah.
Dooniyow gabadhan leela dhaa, wallahi ma taqaanaa inaa cimaamad ku turteed, wallahi cimaamad hoosteeda mataa ma taqaanaa madaxa u saar laa wallahi.
Haye.
Wallahi kale ilaa gabar rageed aan ma fahan, gabar rageed nin ay dhaaftaa, nin way dhaafto wallahi gabadha.
Soo maaha?
Aa wallahi billahi taala asxaabtaan waxaa leeyahay 280 daawanaa maartay.
Ha.
Dee Cabdinaanta loo cimaamadaan leeyahay, ma fahant?
Aad iyo aad adigu Cabdi Dhaanto.
Wallahi sidaa waa aabadee niyow waa diyaarsantaa, laakiin ma taqaanaa ni waxaa waa ma taqaanaa. Muqdisho xoogaa saas waayno xoogaa ma taqaanaa haddaa dhahdo ma taqaanaa. Hoosay kuu dhigay, looma taago baashano.
Sax.
Makaa saas oo dhan ma taqaanaa koraa soo aad ma taqaanaa. Ina hoos aaday kula jeclaanaya dadka, ma garat?
Si fiican. Marka waxaad leedahay yani Muqdisho yani codkaagu meeshuu gaadhayay iyo meeshaad joogta amnigeeda ismalaad leedahay.
Maya, macnaha dadka qaaraan ka leeyahay, macnaha waxay ku dhaha ma taqaanaa inaa heer aad gaarto diidaya, ma fahant?
Ha, sax sax.
Macnaha qofka mako kor aad ma taqaanaa walaalkaa waa la taageeraa, ma fahant?
Sax.
Laakiin qof kula jecel dee horumarkaaga oo ku dhaha waraaha qabiil hebel aad saaniyow saas ma soconayso dhaha ma taqaanaa, waa ku liidaya ninkaas, ma garat? Haddaa dhahdo niyow qabiil haddaa ahay, haddaa qabiil Soomaalida ugu liitaan ka dhashay, mikal midka ugu sarreeya aan ka dhashay, waan ku faraxsanahay, magacaasi kuuma yeelin, waxaas kuuma yeelin, ma taqaanaa? Dee niyow dadkaan ku xun iyo ma taqaanaa beedadka waxa igu ku samaysanayo kusoo caynaya misna ma taqaanaa dhag uguma taagi la walaa hadaan hala ma taqaanaa. Aan dhihi lahaa walaa wax ma maqlo, waxna ma ori walaa.
Libaax.
Horteeda bisaan fiiri lahaa.
Si fiican.
Wallahi marka waxaa ku leeyahay saacid gabadhaas ayaa kuu sheegta cadowga haddaa bunbuniso magacii kaaga yeelaya, ma fahantaad? Waxaa isdhahay ninkaan teeniyow asaa magac inoo yeelayo, macnaa ma fahant, asaa magac inoo yeelayo.
Marka
ayagana meesha waxay kasii qaadayaan zaid.
Ha, marka haddaan sheego oo hadda tusaale ahaan beydkayga iyadoo dad badan i daawanaya aan dadkii u sheego, waa la baranaya. Marka inaan ka aamusaa fiican oona sheegin.
Dadkii lama aqoonin, dadkii ha baroosaa magacaa u yeeloosaa, ma fahant?
Sax.
Marka haddii haddaa qof magac loo yeelay waxaa ma taqaannaa anuu hadda soo qabsatay magaca ii yeeshay meel sare ay gaarsiisay bartin waxaa ku leeyahay Cabdi Calmi ahaa niyow ninkaas meel xun oo geey niyow hala qaarijiyo waa kuu jaase. Abaalka ayagas makuu gud waa maya.
Waa sax. May waa de qofkii de abaalkii haddaad qofkii soo saarto dee waa inaad tiraad mahadsanid, laakiin de dadka xun haddii la sheeg
Horta niyow Soomaali horta mid Soomaaliya nahoo ninaan ku soo saarno horta ma yeelani, ma fahanti? Intaan ka wada xanuunsanaa baraad, intaan ka wada xanuunsanaa gebigeena baraad, ma fahanti? Kow ma dhahay, laba ma dhahay, Soomaali wallahi Soomaali weyn shanta Soomaali ma taqaanaa?
Inta way wada xanuunsan yihiin qaar aa ogaa wallahi brother, ma fahanti? Mid dhaliila madax dhaliila, mid madax qabiil ku taageera, mid wasiir qabiil ku taageera. Wallahi ani mataqaanaa haddaa Soomaali madaxaan ka helaa makal waxaan ka helaa mataqaanaa waxaa sheekada ka dilaa mataqaanaa adi 4.5 wax Allah ma jiro. Qabiil xil isku dhigaa ma jirtaan dhiilaa wallahi, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wallahi dee Abu Cadde Muqdisho ilaah kuu nabad yeelo, ma fahantaadi? Waxaan ku leenahaa Saaxib jir oo joog brother, ma fahantay?
Amiin, amiin.
Intay nolol jirta saaxib, wallahi brother.
Thank you. Thank you, thank you, abo. Thank you, thank you. Waa sharafaa leedahay, sharafaad leedahay. Soo dhowow ciyaalka xaafadda, anigu waan ku dhaartaa.
Brother, saas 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 waan kuu saar saaxib, waan kuu saar brother.
Ya. Sidoo kale, sidoo kale walaalkay, soo dhowow Ismaaciil.
Waa dhawaa brother, waa dhawaa. Thank you brother. Kii asxaabtaan waxaa leeyahay ninka ugal kicida shar u dhaaniyo asxaabta, ma fahanteen? Cabdi cala dhal boqortooy waa wallahi, ma fahanteen?
Aad iyo
Ninka dhaanta dirga Muqdisho ugu kal kici baa ninka ugu horeeyey oo dhaantay Muqdisho kasoo baxa, ma fahanteen? Oo cimaamada macallaa shaydaankan ku yaalada.
Aad iyo aad. U sheeg, u sheeg, u sheeg ya. Aad u mahadsantahay.
Wallahi sidaa waa wallahi brotherkey qofka ugu horeeya mataqaanaa qofka ugu horeeya Muqdisho dhaanta qaado number one waa adiga.
Aad u mahadsantahay.
Mid kale soo baxan waxaa leenaha mataqaanaa Cabdi Cabdi dhaant hoos tag bacdeenan waan kuu sacbinaynaa.
Thank you, thank you. Ah.
Hadduu kuwaas imaan mataqaanaa sacab ma laha ninkaas, ma fahanti? Marka waxaa leenahaa asxaabtaada respect and love for all your friend brother, ma garatay?
Aad iyo aad, thank you abo. Insha Allah asxaabta kalena waan soo qabanayaa. Waad mahadsan tahay.
Okay saaxib, okay saaxib, okay saaxib, salaam boqortooyo.
Haya abo macan, haya. Dhalinyarada ciyaalka xaafadda, gabadh baan soo qabanaya, Nasra Langare. Diyaar maa malaynaya, fariimihii dhan koray aadeen. Xanaan ceeb o Duqbilow waa soo galay, Duqbilow Cabdirasaaq Maxamed baa soo galay. Salaan, salaan ab. Waa qaboos. Yaa kale? Khatinkii, gebagabadii iyo gunaanadkii. Abwaan baan soo qabanaya, alabwaan, alabwaan baan soo qabanaya. Allahu akbar. Adduunyada tacliin iyo cilmi lagu tanadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tohaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaateene.
Allah Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Cabdidhaanta walaalkii qaaliga, ii waran, xaaladaada ka sheekee.
Abwaan, waan fiicannahay, see tahay? Soo dhowow.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waan dhawaa brother, maasha Allah. Marka Xamar waa lagu baashaalaa deeninaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Scandinavianka Daniel.
Waa ina Ciise gubta dhinaciisa inaan kaa soo galo waa ma fahatay?
Aad iyo aad.
Ee waran sida kale xaaladaada?
Wallahi waa la fiican yahay. Soo dhowow abwaan, soo dhowow, soo dhowow.
Waa ku mahad celinaya brother. Hadda online kala arkay, maasha Allah, sidaasaan kuu soo aaday. Wiilka hadda ka dambeeya waa inta iga horeeyaba, maasha Allah, arrimihiisa qaar way fiican yihiin, qaarna like ciyaalka xaafadda ahaan uu hadlayay.
Ha, iska ciyaalka xaafadda ha u qaban.
Qofkii Qofka kugu mashquulo dheg jalaqa looma sii, ma fahatay? Ignorka gaalka waa bilaash uma sameyn.
Aad iyo aad.
Fankina hadda maalmahan wuxuu noqdoba wax qof oo qofka kale ku mashquula. Fanki sidii oo lagu yaqaana fanaaniintii waa yaraatay.
Dadda waxay leeyihin Cabdidhaanta fanaanba maaha.
Hadda Yah.
Dadda hadda waxay leeyihin Cabdidhaanta fanaanba, marka anigana maxaan dhahay waaya.
Wallahi dee Cabdidhaanto, adi ahaantaada fanaaniinta Muqdisho, fanaaniinta ku iftiinka Muqdisho hadda fanka ahaan ugu jiraa tahay, marka run ahaan aan ka hadlo. Waayo fanka heese jecel keliya ma ahane, dhaantada ku jirtaa, waa hidihii dhaqanka. Waagii hore dee dhinaca Etoobiya ereydiis unbaa dhaantada bis laga yaqaanay. Hadda Muqdisho meel walba, hadda xalfad walba iyo aroos walbaba dhaantadii waa laga ciyaarayaaba. Waa mas-uuliyad ah adiga soo qaado, soo xambaarto, Muqdisho aa keento, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho dunida meel walbay ka joogaan dhammaantood waan salaamayaa. Fanaaniinta hadda Muqdisho hal iyo laba magacyadooda ma soo goobi karo, ma fahamtid?
Aad iyo aad, si guud un salaam.
Laakiin waxaan leeyahay safiirkii Fanka inaa u tahay reer Muqdisho kugu sheegaya, ma fahamtid?
Aad iyo aad, aad way ogyihiin iyaga xataa way ogyihiin.
Fankana waxaa lagu joogo, Cabdidhaanto, Fanka waxaa lagu jooga waa dulqaad.
Intaas waa ogyihiin. Aad iyo aad, ha.
Shacbiyadna waxaa lagu helaa waa sharafta iyo dulqaadka aad samaysid iyo fanka wuxuu yahay nidaamkiisa. Laakiin inkastoo hadda fanaaniintii Soomaaliyeed ama Yurub ha joogo ama qurbe ha joogo ama waddanka ha joogo, waxay noqdeen fanki video waa lasoo sameynaya, wax fankii qiimihii sharafta oo lahay aan muujinaynaa jirto mogto. Marka fankaas ma la dhihi karaa marka waa fanaaniin sharaftii iyo cisihii ayay sameynayaan?
Waa maya.
Kuwaasoo kale waa maya. Fanka waxaa lagu yaqaanay waa iftiimiyaha ama dadka wax tusa wanaagga. Laakiin haddaan wanaag xumo aan tuso, marka fanki miyoon dhihi karaa waa fanki cisihu lahaana?
Maxamed Darwiish.
Marka Cabdidhaanta, waxaan ku dhihi lahay shaqo fiican aa haysaa inta badan oo fanaan waxaa taa dadka isku keeno. Fanaaniinta markay isku xumaadaan xataa isku dayda inay dhexdhexaad u noqotid, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku dhihi lahay shaqo wacan, shaqadaada meesha kasii wad. Haddii aan nahay fanka taageeradooda, abwaaniintoodana ah haafkas ka noqonay, inkastoo abwaaniinta waaweyn aan gaarayno sidii Hadraawi oo kale.
Aad iyo aad.
Idris Dhoore, walaalkii qaaliga, waan ku salaamay. Idris, haddaa imaqlaysid, fanaankii qaaliga asagana waa siyaasi weyn, alayaa cisag. Marka waxaan filayaa Cabdidhaanto taageero badan ba meesha ku leedahaba, siyaasiyiin iyo fanaaniin iyo shacabba intaba.
Intaba, Aad iyo aad iyo aad. Meeshaan waa lagu wada jiraa, waa dad badan baa ku dhuumanaya, waa lagu wada jiraa, anaa kaa huba taas.
Haddaadan waa maqlaya duqbilow adoo dhehaysid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ya.
Waa dad badan baa halka ku jira, waa lagu wada jiraa taas.
Marka maasha Allah.
Waa maqaayadan waa halka meel oo maxaa leeyahay aan isku hubo.
Taas been kumaada sheegin, brother. Kaas been maada ku sheegin. Like waxaa fiican mar walbaba in adiga ciyaalka xaafadda iska ahaatid, ciyaalka dhexdhexaad camal, ma fahamtid? Marna siyaasiyiinta garabkaada ha ahaado, ciyaalka xaafaddana garabkaada ha ahaado, ma fahamtid? Kaasaa sharaf lagu gaaraa. Laakiin haddaad noqoto ka waran fanki qabiil ahaan oo u isticmaashid, xagee la gaari?
Ma wanaagsana.
Marka dad badan oo isticmaala fanka waana aragnay, laakiin waa laga fiican yahay. Marka brother, waxaan ku dhihi lahay hore u sii soco, ha u istaagin dadkan warkaygu ku dhahaan. In badan dad kugu mashquulo waana arkay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa kii kugu mashquulo mahadsanid dheh.
Thank you, thank you walaal.
Ma fahmi?
Aad aad baad mahadsantahay, waanadaadaasna waan qaata walaal. Ya, aad baad mahadsantahay abwan.
Sidoo kale, brother. Insha Allah waa isla joognaa, Cabdi.
Hay, soo dhow. Hay, waayahay, saaxib. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cali Yare Afgooye ku salaamay. Ifraax Saciid, aamiin. Aad iyo aad. Ha, haye, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kaloo diyaara? Who else? Sideegada roobkaad ihilaacday habbooney, hircaleeliya doglahay waan ka helay haybadada, jacaylkaaga la gubtohe dhawacba igu yaala. Waan dhaanteynaya hala dadka dee ya. Sideegada roobkaad ihilaaday habbooney, hircaleeliya doglahay waan ka helay haybadada. Justice, haye. Alla caawa hal qof oo Jamaican ina Farxi Basta oo ku salaam bye. Thank you. Justin Maxamed Khaliil Maxamed ninka ugu qoran tahay. Waan ku soo qabtay aabba macaane, laakiin ma qabanaysid. Qurbo yare uu yidhi qoorta lax. Arabtaa miya? Ma ka qaban waay.
Waa laga qaban waayey, waa qaban waayey. Yaa kale, yaa kale, yaa kale? Janis, sabuuradda, sabuuradda, sabuuradda.